In aanay dadka taajiriinta oo keliya farxadda helin, balse dadka faqiirinta ay kaga wanaagsan yihiin xagga farxadda, maadaama gabadha iyo ninkiiba ay waqti badan isku helayaan. Laba lamaanaa jiri jiro, qaarna waxay ku jiri jireen dabaq sare, qaarna dabaq hoose. Lamaanaha dabaq hoose ku jira waxay ahaan jireen lamaane iska fiqiira.
Way wada deganaayeenba.
Way wada deganaayeenba. Lamaanaha dabaqa sarena waxay ahaayeen lamaane limited oo taajiriina, nin ganacsadaha buu ahaa. Waxaa dhacday inta badan ganacsatada ragga ay safaray galaan, way mashquulaan, dumarka way ka mashquulaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha iyo meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkii sheekooyinka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka CBA TV, xaruntiisa ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalaaba wax la socodsiiya anigoo Rabiila Axmed Diiriya. Sidoo kale waxay igu wehelisaa Hoode Maxamed Hayahooda.
Rabiilo, waan dhowahay. Toddobaadka maxaad inoo haysaa talow?
Hooday, haddii aan sheekada koobaad soo qabto, waxa weeye waa laba lamaane oo ku jira fooq laba dabaq oo kala sarreeya. Sheekadani waxay si dhiibliya u taabanaysaa lamaanayaasha lacagta loo. In badan unbaa la oran jiray, hooday, lamaanaha lacagta le baa ka saameyn badan lamaanaha bilaa lacagta, laakiin sheekadani waxay u hiilinaysaa lamaanaha bilaa lacagta ee xayraanimada isku guursada. Laba lamaanaa jiri jiro, qaarna waxay ku jiri jireen dabaq sare, qaarna dabaq hoose. Lamaanaha dabaq hoose ku jira waxay ahaan jireen lamaane iska fiqiira.
Way wada deganaayeenba.
Way wada deganaayeenba. Lamaanaha dabaqa sarena waxay ahaayeen lamaane limited oo taajiriina, nin ganacsadaha buu ahaa. Waxaa dhacday inta badan ganacsatada ragga ay safaray galaan, way mashquulaan, dumarka way ka mashquulaan. Gabadhii uu qabay ninka hantiilaha ama lacagta leh, dee maalqabeenka, waxaa rabtaa lamaanihii ka hooseeyay oo kaftamayo, wada ciyaarayo, qoslayo, daaradda wada fadhiyo, kaabada wada fadhiyo, sheekaysanayo, haamahooda dee Inbay aragtaa.
Unbay aragtaa.
Iyo kan aan iman ahayn be maqan ee safar gelaya, sanad maqnow, laba maqnow, bil maqnow, kadibna waa kii May, waa kii taajirka ahaa oo adduunka ugu mashquulsay dee, safarra gal, maxay gal.
Markaa kan maqani waa kii kuwii faqiiriinta ahaa.
Kan faqiirkana intuu yoomihiisa yar soo dhacsado umu iska soo noqdaa, kadibna waa iska sheekaystaan oo dee asagoo firaaqo badan buu hayaa, laakiin kan taajirkii jaanis ma hayo. Kadibna ninkii taajirka ahaa ee gabadhii baa isku dhacay. Waxay tiri, waa kan ninkan kaleba gabadhiisa badanaa la jooga, waa kanuu sheekaynaya, waa kuwan waxaan kuri safarada gelayaan, waa kuwan wada socdaan, maxaa adiga ku helay? Tan waan mashquulsanay, safaraan gelaya, shirar baan gelaya, maxay baan gelaya. Adigu dee waa la isjiiray, waa la isku dhacay. Muddo markii la isku dhacsanaa buu kii taajirka ahaa mashquula, isna hawlo kale u galo. Markii dambe soo noqday, sirniyow, arrinkan sideed u xallisaa? Kii fiqiirka ahaa buu u yeedhi, kuri arbaynimar israacna. Kii fiqiirka ahaa baa raacay. Wuxuu ku waareeyahay, shaqaan ku siinaya, hay shaqayso. Waaye shaqadii ugu badnayd ee kambanigiisa qof loo dhiibay ayuu dhiibay.
Wuuba shaqaalaysiiyey.
Uu shaqaalaysiiyey. Ninkii ayuunbaa waxaan ku dawakhay dawakhay, safar gal, safar gal, safar. Dee tii dumarkuna inta badan waa inta la baro.
Waa run.
Waxay la taqaanay dee sheekh intuu wax yar soo helo waa iska wada fadhiistaanoo waa iska wada sheekaystaan maalin oo dhan.
Sidii kan oo kale u noqdo.
Iska Haa, sidii kan kale waan mashquulsan, kusoo celiya, shir baan ku jiraa, kuma haleelayo. Dhowr bilood maqnow, sanad maqnow, oo kuwa labadoodana isku dhacay. Dabeeta gabadhii ninka taajirka qabay baa tiri, waryaa ahee, reerku baryahan iskuma wanaagsane, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Dee hadal taagtaagan baan ka maqlayaayo, sidan isku hayn bay isku yihin. Reerkii maxaa soo dhex galay? Markaasuu yihi, reerkii anaa soo dhex galay. Oo maxaad ku samaysay?
Dee kii baan jeedi.
Dee ninkan maalin walba aad oran jirtay uun gabadhiisu la socdaayo, wada khaamo, waa sidanoo uu dhaqaaleeyo, uu la joogaayo, uu la qoslaayo, oo kalgacaylka.
Waaba jeediyey.
Ayaan dee ninkii shaqo siiyo oo kaa dee mashquulay oo reerka maadaa sidee ka dambeeyey, haanaa ka dambeeyey. Waxaan ku tusayey bal adduunyada dhibaatada ay leedahay. Wax kasta oon haysanaa, laakiin firaaqadii iyo waqtigii baa inagu yar. Markaas sheekadani kuwana waa kuwa.
Kuwana waa kuwa dee u diiday.
Dabeetee sheekadani waxay diiradda saaraysaa. Markii dambe uu yeedhay gabadhii, ninkii uu heshiisiiyey, afartooda meeshii iskugu yimid, waa la safkarta. Muhiimadda la isla qaatayna wax kale maaha, waxay noqotay uun in qofku haddii uu fiqiir yahana mushkilad haysato, hadduu taajir yahana mushkil haysto, qof bilaa mushkiladii oo bilaa dhibaati inaanu jirin.
Mashaakil haysto. Qofba waxba ka maqan.
Markaas inta badan Soomaalideena markaad si fiican u eegto, dadka inta badan haddii xagga ugu dhalmada badan noqoto, haddii xagga kalgacaylkii iyo muxubada noqoto, dadka waxooda iska meel dhexaadkii, aan faqiirkan ahayn, taajirkan ahayn, Nolosha dhexe ku jira ayaa inta badan wax badan kasban kara, waayo dadka nolosha sare ku jiraana way mashquulaan, dadka nolosha hoose ku jiraana way halgamayaanoo Waa waxa weye give and take oo subaxii u baxaya, haddana uu soo noqonaya, haddana uu baxaya, haddana uu soo noqonaya, haddana wax bilaa dhigaala, wax isweydaaranaya, wax ma garanaysa ya.
Nolosha dhexe. Waxbay raadinayaan.
Marka waxay ka hadlaysay nolosha biniaadanka in aanay dadka taajiriinta oo keliya farxadda helinay, balse dadka faqiirinta ay kaga wanaagsan yihiin xagga farxadda, maadaama gabadha iyo ninkiiba ay waqti badan isku helayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.